يا ابن اللعيبة، يا ابن اللعيبة.
Gurigee ku dumay Real? Gurigee ku dumay? Guriga Xasano Balaa ku dumay. Allaha u dhabdhaamo, Ilaaha u dhabdhaamo Real Madrid.
Waxay ahaayeen sida buurihii oo kale, mar kastoo la yidhaahdo way jabayaan, ka ahaan dagaalyahano aan waaban oo garbaashaya cid kastoo ka hor timaada, sida inuusan maalin gariirin kursigooda. Hore ayaan u niri, maantana waan ku celinaynaa: ku faan adigu waxaa tahay Gunners Arsenal. Waxaa la yidhaahdaa kibir kasta waa uu jabaa, mid kasta oo iswaasho waxaa sugaysa mid garbaash wadata oo dejisa, islamarkaana boodboodkeeda meesha ka saarta. Argagixisada cadowga, burburiyaha mucaaradka iyo qarowga kuwa waxaflagaadeeya ee Gunners Arsenal ayaa cashir kubadeed habeenkii xalay toole ah gurigeeda ugu dhigtay wiilasha martida ee ka yimid dalka Spain ee Real Madrid. Gunners Arsenal ayaa soo bandhigtay ciyaar cajiib ahayd oo baal dahab ay kaga gashay bogagga taariikhda, kadib markii si foolxun ay ugu jiijiideen garoonkooda Real Madrid kulan ka tirsanaa koobka UEFA Champions League. Real Madrid ayaa markhaati looga noqday iyadoo saddex gool loogu shubayo shabaqoodu habeene aada u liiteen, waqti Rice uu soo xasuusiyey laadkii xorta ay Juninho in ka badan 20 sano xilligan oo kale. Si kastoo dagaalka ugu adkaa, Arsenal ayaa magacyo maaliyado wata oo miisaan aan ku fadhin ka soo qaaday afarleyda weerarka Real, Bale, Mbappe iyo laba Brazil, si ay ugu fadeexaystaan magacyada Real Madrid. Ma soo xaadirin ilaa maaliyadooda iyo magacyadooda, mana jirin waddo muujinaysa in mas-uuliyaddoodu ay ka soo dhalaaleen habeen midabka iyo mucaashaq kastuba maankooda ay ku fadhiday madfacjiya. Mbappe ayaa mikrofoonka laga baafiyey ilaa markii ugu dambeysay laga soo helay jeebka Saliba, waqti Vini iyo walaalkiisa habow ay ku ahaayeen barta tareenada laga raaco ee magaalada London, iyagoo doonaya tareen inay ugu laabtaa Madrid, ka ahaan natiijada qarowgii ka raacday. Inkastoo Arteta uu ku dhibaatooday horyaalka Premier League xilciyaareedkan, laakiin hafakarkiisa, taatikadiisa iyo ficil samaynta hubkiisa halista waxay u sahleen inay ka gudbaan wax kastoo lagu sheegay inay ku adag yihiin naadiga Real Madrid, taasoo aakhirkii noqotay sida baraf meel bannaan la dhigay oo dhalaalay. Arsenal way awoodday inay garaacdo Real Madrid, annaguna waanu filaynay Real Madrid in laga adkan karo, laakiin ma ahayn qaabkaasi sidaa u sahlanaa iyo natiijadaasi xasuuqa lahay. Arsenal ayaa ku dhow sanadkan inay u gudubto semifinalka, bal ay ku guulaysato tartanka Champions League, waxaana sugaya xilciyaareed taariikhiya, kaasoo suurtagal ay ku tahay dahabka dhammaadka in lagu xardho midabka iyo maaliyadda Gunners Arsenal. Magacaygu waa Cabduqaadir Kheyska.
Kubadda cagta Arsenal, haddii aad dhihi lahayd 15kii sane lasoo dhaafay, 10kii sane lasoo dhaafay, maya kuma dhahayo. Laakiin waxaad aragteen in Real Madrid oo tartanka koobka UEFA Champions League ah oo iyadii tartankana inta qabatid sidaas aada u bahdishid, bandhig, afkaar iyo ciyaar iyo weliba markaa natiijaba aada dhulka ku jiidid, waxay noqonaysaa shaqo qurux badan oo lagugu ixtiraamo. Markaasi Arsenal markaad fiirisid, qeybta hore ayaan ku eegi doonaa, sidoo kale qeyb dambe waxaan ku eegi doonaa sheekada cajiibka ah ee Barcelona iyo Dortmund caawa maxaan ka filaynaa, iyo kulan kale Paris Saint Germain. Marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, xalaytole ma jirto cid la ammaani karo keligeed. Marka yacni ma soo helaysid cid keliya oo aad amaantid. Markaad fiiriso weerarka waad ixtiraamaysaa, qadka dhexe waa unbelievable, difaaca shaqo wow bay sameeyeen, macalinku waa nin tegay, Declan Rice wow. Yani waxaad arkaysaa midba midka kale inuu ka dadaal badan yahay, ma ogiye kama dadaal liito. Markaas tusaale yaraan kusiinaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaad aragteen inay ka hortageen kooxda Real Madrid. Madrid waxaa kursiga kaydka u fadhiya macalin taariikh ahaan markaasi macalin la qadariye ah, laakiin dee muujiye xalay tole inuu ahaa macalin faashila. Yani xalay markaan ka hadlayno sidii uu isagu ka hortagay, hal feker buu isagu lahaa Ancelotti. Markaad aragtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, marka uu isagu imaanayo keliya hal fikrad buu la imaanaya. Fikraddaas hadday fashilantana, wuxuu talada saaranaya laacibiinta, hadday wax u keenaanna waa kuwa guuleystay, haddii wax u waayena fikir kaleba ma haya. Markaas su-aasha dad badan isweydiinayaan waxay tahay: Real Madrid ma awoodi doontaa inay soo laabato, isla markaana lugta labaad ee garoonka Santiago Bernabeu iyagu ay ku dilaan ama iyagoo nool ay kasoo baxaan, isla markaana ay gudbaan? Horta marka la eego kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, tartanka Champions League marka ku jirto ma dhigi kartid waa mustaxiil. Kubadda cagtuna Mustaxiil maba taqaano, mustaxiil kuma jirto markaa. Laakiin dhammaantiin waxaanu wada qirsannahay Arsenal aanu aragnay iyo Madridan markaasi 7 cisho inay ku caafimaadaan waa wax mustaxiil isaga dhow ama mustaxiil ah markaasi ama is samayn kara. Marka waa sababta dhammaanteen baan u niri Arsenal waxay tahay tan ugu dhow ee wareegga xiga usoo bixi karta. Ma jiraan sababo dhowra marka la eego afkaarta macalinka, laakiin ma jirto sabab keliya ama hal arrin ama ifafaalo wanaagsan oo aanu ka aragnay Madrid oo aan ku dhihi karno alla way soo noqonaysaa oo waxbay samayn kartaa, annagoo og kan tartanka Champions League uu yahay saddex gool inaan lagu celin karin Madrid. Laakiin Ancelotti inuu joogo ma garanayo sida Madrid usoo bixi karta markaas. Keliya xilciyaareedku marka haddaad ka baxdaan oo odagaa idinka tegi doono, wax kaloo ka roon baad heleysaan marka haddaydan wareerin, sida kooxa badan oo dunida kubadda cagta 10 sano, 5 sano koobka Champions League ka maqan yahay in laydin arko wax dhici kara. Declan Rice marka aantaanu gelin, xale bedel buu sameeyey macalinka. Modric buu isagu bixiyey, wuxuu doonay inuu bedelkiisa keeno Vazquez. Waa la qadariyey, waxaa la yihi o shaqa qurux badan buu sameeyey. Waxaad aragteen ninkii Valverde ahaa ha ku bedelo Vazquez, yani booska loo kala bedelo. Waktigaas Madrid waxay dooneysay laacib mubdic ah. Adi waxaad bixisay waa sax, bixintiisu lama diidana oo uma ciyaari karo markaa 90 daqiiqo Modric, mana ahayn lagu soo bilaabo. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxaa diidaya canugan aad aragteen ee xulka qaranka wadanka Morocco u ciyaaraya ee cajiibka Madrid kulamada u ciyaareen unbelievable ahaa ee Brahim Diaz chance in la siiyo? Maxaa diidaya inuu wacdareynayo wacdarada xulkiisa iyo xitaa naadiga Madrid uu la wacdareynayo waqtiyada qaarkii chance ku helay in la siiyo isaguna markaa kulamada sidaan ahaa? Runtii farqi buu sameyn lahaa. Xalay toole waxaad arkeysaa charismada iyo shaksiyadii kooxda kubadda cagta Real Madrid, laacibiintu in macalinkan isdhigasho xidigaa laga dareemayo. Waxaad arkeysaa Mbappe oo gool luminaya, kaanama inuusan wax lumin aya dareemeysaaba, garoonku iska taagan, yani caadina iska tahay. Sidoo kale markaad aragtid Vinicius, waxba markaasi olama ahaba marka. Okay, qaabkaas aad aragteen ayaa waxaa idinkala dhexeeyaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona horyaalka marka iyo Copa del Rey. See rabtaa marka inaad uga qaadi? Waxaa hadda muuqata markaasi Barcelona in ay tartanka Copa del Rey 40%, boqolkiiba markaasi 70 ay ka horeyso kooxda kubadda cagta Real Madrid, jir ahaan, kubad ahaan iyo afkaar ahaan. Waayo Hansi, ninka markaa Hansi Flick ma la barbar dhigi karti Carlo Ancelotti afkaar ahaan markaasi. Taariikh ahaan, koobab waa shako kale, idima hayso nabad, ma diidin, ma la diidayo. Laakiin markaan ka hadlayno macalinkan marka xal uu u baahan yahay aan xal keeni karin, Madrid sidaas kuma hogaamin karo. Hubaal xilciyaareedku uu baxaya, laakiin maxaa lagu gaaraya xilciyaareedka? Waa Madrid bilaa koob maray baxday macnaha. Ha ilan adiga qaabkaas aad kusoo muuqatay Arsenal ma haysan weerar oo balaaya, weerarka ugu adag Yurub markaad ka hortegaysid dee lix iyo shan iyo shan kale waxbaad sugaysaa marka. Waayo fekerkan macquul maaha. Xitaa weerarkaada waxay u liitay waad arkaysaa. Tusaale Mbappe fursaddii goosha uu ku hela eeg, waxay ahayd ugu yaraan si wanaagsan inuu la tacaamulo. Markaad aragtay Vinicius, ferry macnaha laacib shaksiyadda kooxda markaad aragto waxaad arkaysaa inay is meelaan waxba uga gelin oo kale ama waxay ku khasaarin oo kale, iyagu iska waqtiyada qaarkii ula tacaamulayaan. Marka in dhab ahaan ay ka tahay cishqiga iyo weliba astaanta Madrid ama malaki waa waajib markaa laacibku. Laakiin sida muuqata xalay ma ahayn laacibiintan mid markaa lagu ammaani kara xitaa boqolkiiba zero point markaa point five ama bar xitaa laguma ammaani karo. Cagsiga markaa fiirisid Arsenal, waxaad arkaysaa sida wacdareynayaan, cajiib ay u yihiin ama wacdarada ay markaa muujinayaan, sida unbelievable ay u ahaayeen. Markaad fiirisid Declan Rice, runtii laacib cajiib uu isagu xalay Juninho buuna soo xasuusiyey marka laacib weligii free kick aan dhalin. Weliba xitaa waxyaabaha cajiibka waxaa kamid a free kick halka uu ka dhaliyey dhinaca ay ka tuuraan laacibiinta lugta bidix ku tuura. Marka waayadii hore waxaanu arki jirnay laacibiinta lugta bidixda ku tuuraya in dhankaas ay istaagayaan. Waxaanu ka xusuusanaa laacibiin badan markaasi, Bowen marka West Ham uu tuurayo oo kale, Dowen, Ryan Giggs, laacibiin aad u fara badan baa jira oo markaa lugta bidixda marka dhanka bidixda u yaalo lug midig buu ku tuuray isaga, kubadda sidaas u baxday heer Roberto Carlos uu isagu yaabay inuu garoonka fadhiyo markaas isla markaana ka yaabay. Marka Arteta waan ku ammaanaynaa shaqadaasi quruxda badan, juhdigaasi, dadaalka, afkaarta iyo weliba sida u aaminay xidigiisu, farqina u sameeyey. Runtii waxay ahayd wax cajiiba laguna ammaano, qadarina uu ku mudaya markaasi macalinkaas. Taana kama shakin karno. Ma soo bixi kartaa mise Qaabka markaas waxyaabaha looga baahan yahay waxaan ka hadli doonaa maalinta ciyaarta ay soo geli doonto, Salaasada dambe insha Allah ama Khamiista dambe. Markaas waa la kala wareejin doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona caawa bay ciyaari doontaa, Dortmund bay la ciyaari doontaa. Dortmund iyo Barcelona horta ciyaar cajiib aan daawanayna. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa lugta koowaad waaye garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Lugta koowaad dhibaato kama jirin waqtiyadii ugu dambeeyey. Ha sanadihii ugu dambeeyey dhibaatada ugu weyn lugta labaad bay ahaan jirtay. Waad aragteen, Liverpool bay qabteen, saddex gool bay garoonkooda uga adkaadeen. Gurigaas bay tageen, afar baa loo dhiibay. Saddex bay u dhiibeen Roma, gurigaas bay tageen, saddex kalea loo soo dhiibay, marka waana ku hareen. Yacni qaabka sidaas banaanka aad bay ugu liiteen. Markaas Juventus aad arkeyseen garoonkoodu ma ahaayeen, halkaana waa meel lagu saaray. Marka masahlan nadiga kubadda cagta Barcelona kulankan waxay iyadu ka hortegi doontaa Dortmund. Markaad fiiriso, Dortmund aad bay u liidataa marxaladday ku jirto. Macalinka cusub hadda qabtay xitaa marxalad markaasi fiican ma aha ciyaarka ay kaga jiraan horyaalka dalkooda Bundesligaha Jarmalka. Markaad eegtid jadwalka kala horeynta halka ay ka taagan yihiin, waad dareemeysaa xaalad qurux badan aysan ku jirin, isfaham laacibiinta iyo weliba markaas xitaa kaalintooda. Markaad eegtid, kuma jirto shanta naadi ugu horeeya. Shanta naadi ugu horeeya markaad ka hadlaysid, xitaa markaasi lixda naadi kuma jirto. Marka la eego Dortmund, kaalinta sideedaad bay ku jirtaa, 40 dhibcood bay leedahay, 68 baa hogaanka lagu hayaa. Sidaas daraaddeed marxaladday ku jirto marxalad fiican maaha. Sidaas oo haddana ma dhihi kartid waa liitaan, waa la tuuraya. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxay haystaa chance weyn iyo fursad dahabi oo ciyaartan waqti hore ay ku diri karaan, bal ay ku nasan karaan, isla markaana lugta labaad aysan qataata geli karin. Saddex gool, afar gool clean sheet ay qaadan karaan, si wanaagsan u ciyaari karaan, u difaacan karaan. Markaas marka aad eegtid, waxaa jira fafaalo wanaagsan oo Barcelona wax walba maslaxadeedu ay tahay ay tartan kusii wadan karto. Marka laacibiintu ay ku qancin karaan, Raphinha baa usoo noqonaya. Markaad eegtid, Lamine Yamal laga yaaba inuu wacdareeyo. Marka ciyaartan aniga waxaan qiyaasayaa 3-0 inay ku dhamaan doonto, Barcelona ay ku adkaan doonaan. Nadiga kubadda cagta ee PSG weliba markaasi Aston Villa, ciyaarta horta ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Unai Emery wuxuu rabaa isagu inuu ka adkaado kooxda kubadda cagta ee marka PSG. Unai Emery waa kooxdii hore ee PSG, remontadada ninkii Barcelona intay qabatay lix gool iyo gool kaga adkaatay buu ahaa, weliba markaasi ku baxay markaas sanadeer kadib. Nadiga kubadda cagta Barcelona wax walba markaas naadiga PSG waan ujeeda marxalad wanaagsan bay ku jirtaa, kooxaha ugu fiican Yurub bay ku jirtaa haddaysan ahayn tan ugu fiican. Lakin aniga kulankan waxaan qiyaasayaa in nadiga kubadda cagta Aston Villa ay ka hor kufi karaan, ay ku adkaan karto gool iyo waxba. Markaa ciyaarta labaad yaa gudbi doona, likulli xaadithin xadiith bay noqon doontaa sheekadu.